Israa'iil bay cabsan yihiin.
Waa maca Israa'iil. Wixii 40 ka yar oo 60% ah shicibka Maraykanka waa didda Israa'iil. Marka mujtamaci camiiq uu kala go'ay, mujtamacu alcamiiqa 60%-ka wuxuu noqon doonaa 20 sano kadib madaxa addoon camiiq u tagi doona.
Saa qaban doona, ha. Si fiican.
Almasaalix alcamiiqa waxaa la dhahdanaa masaalixda waaweyn, warshadaha iyo Amazonka iyo raggan iyo waxay ka sheekaysanayaan ayna takmunu maslaxatuna, maslaxadeena, jeebkeenna, Maraykannimadeena waxay ku jirtaa maca Israa'iil ama maca alaakhariin. Sheeko weyn baa bilaamatay. Markaa su-aashaasi mustaqbalka taabay ku jirtaa. Waa tii koobaad. Maxaa dhihi? Waa aldacmi algarbi allaa maxduud. Ta labaadi waxa weeyaan alcajzi alcarabi alislaami allaa maxduud. Maxaa jira haddana? Cajzi baa jira, wax qabad la'aan islaamka iyo carabti oon xad lahayn, isaguna doqonnimo ah.
Wax ka xanaajinaya ma laha.
Wax ka xanaaqaya iska fadhiya, saan bax waagaya, laa ilaha illa Allah, ilah soo gurma bay leeyahay. Cajzigaasina su-aal baa la isweydiiyey, intuu soconayaa?
Shucubtu way toostaa.
Haa, shucubtu aslan imika way toostay ba, laakiin madaxda ma toosayaan. Walidaalika iminka waxaa la ogaaday adduunka 10 sano 5 sano soo socota waxaa bilaamaya kutal waaweyn oo dhaqaale iyo kutal siyaasadeed. Maxaa ka mid ah meeshaan sheegayna wadnaha adduunka islaamka, Turki, Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka socda heshiis. Heshiiskaas wadano badan oo muslim ku biiri doonaa, waxay ku biiri doonaan awoodaha adduunka inay ku biiraan baa laga yaabaa.
Ay dhismaan.
Ay dhismaan, leanno Turkiguna waa quwad caskari ah, Israa'iilna waa Iiraan, Bakistan waa quwad caskari ah, Sacuudina waa quwad maali ah. Inta hadday is helaan wax weyn baa abuurmaya. Okay, taasi markaan ka imano, maxaan ku yidhi? Waxaa haysta waa gargaarkaas iyo cajzigaas, waa labada.
Waa labo, ha.
Midda saddexaad ee kale hadde waxa weeyaan waa iraadada siyaasiga ah ee ah inay maskax baa xukumi jirta Israa'iil 40kii sane ee ugu dambeeyey. Maskaxdii way socotay, waxaa yimid inay xukumayso caqli doqona waa Benyamin Netanyahu iyo kuwa la socda midigta.
Waxba xeerinayn.
Okay, marka istaraatiijiyadda Israa'iil marka maxay tahay? Weyn weydiisay.
Way weyn, ha.
Waa inay helaan awood weyn oo ilaalisa had iyo jeer.
Buur ay ku tiirsadaan.
Waa istaraatiijiyad. Buurtaasi waayo iminka waa Maraykan. Walidaalika Maraykanku weligii allihii u ogolaa in Qudus laga dhigo caasimad Israa'iilada, laakiin ma saxeexayn. Trump baa saxeexay ilaa awal mar 30 sane miiska taalay aqalka cad.
Ilaa 1979 baa la dhahaa.
Ma taaban.
79kii.
Ma taaban. Yaa taabtay?
Trump.
Trump baa taabtay. Laba waxa weeyaan waxa ay ku dadaalayaan inay demografiga Falastiin oo dhan bedelaan. Iminka Gaza waxaa loo baabiyo waa saas, dafadana waa lagu jiraa, Urduna ku socdaan. Saddex, waxay wadaan inay sameeyaan tafawuq caskari ah. Iminka waxaa heshiis la galeen Imaaraadka ya.
Israa'iil baa Imaaraadka la gashay.
Waxaa la sameeyey mashruuc la muthalath, mashruuc saddex.
Saddex gees.
Geesa. Geeska koowaad waayo waa Israa'iil. Waxaa loo bixiyey addimaaq alistraatiiji lilmashruuc, maskaxda mashruuc waa Israa'iil. Altamwiil xooluhuna waa Imaaraat. Alcadalaat awoodda iyo dhaqaaluhu shaqaduna waa Maraykan. Tafawuq caskari, hub baa la sameeyaa cusub, lacagta dhanna Imaaraadka bixinaya, lacagta ugu dambe Imaaraadka la dhamaynaya. Arrinta afaraad waxa weeyaan in la sameeyo mashruuc Israa'iil alkubraa. Israa'iil alkubraa ayaan dhaweytay khariidadii baan dib u eegay. Ya, wuxuu soo gaadhayaa Geeska Afrika.
Muna soo gaaray, Soomaaliya soo gaaray.
Soo gaadhay Israa'iil alkubraa ilaa buuraheena ku joogtaa Israa'iilta weyn. Waxaa la sheegayaa in la diido inay meel nahdo islaamiga ka dhacdo, ilbaxnimo islaamka inay ka dhacdo meel. Iiraan bay ka socotay, isu Shiica waa la burburiyey, Khaliijka waa la burburinayaa, Turkiyana waa lagu socdaa, Masarna dib baa loo ceshay. Arrinta kale muhiimka wax weeyaan xarake waxaa la hor joogaa xarake dhacdo xarakatu alcawda ila islaam, islaamka in lagu laabo. Lidaalika waxaa jira mashruuc laga sameeyey Xayfa. Xayfa soo mataqaani? Jaamacadda ku taala. Maxaa la yidhi? Albinaau min almasjid walhadmu ya wuxuu ka yimaadaa min albaar.
Waa inaan badino meelaha lagu heeso, lagu ciyaaro, sida Sacuudiga mashruuc laga wado.
Masaajidana la yareeyo.
Masaajidana la xidhxidho. Mashruucan iminka la dhahdo eedaanka hala joojiyo, maqashay? Dibadda laga maqlin. Dadkeena qaar ku faraxsan yihiin wadaadada ay leeyihiin. Wallahi waa iska saxdee, dadka u cadeeyo eedaanku.
Maadaama salaadii saacadda laga fiirsanayo iyo
Qaareen qur-aanka maxaa loo maqlaya, qur-aanka la xidho. Waa mashruuc bilaabmay oo xayfa diraasaad lagu soo sameeyey.
Yar yar diinta looga sii durkinaya dadkii.
Salaadan leylkii habeenkii dadka dhan maqlaya, adi maxay kuu samaysaa salaatu leylka iyo qur-aanka habeenka? Waa lagu seexdaabe. Qofka muslim qur-aanka ku raaxaysanaya, ninka bukee meel jiifa qur-aanka ku raaxaysanaya.
Waa raaxo.
Okay, istiraatiijiyadda weyn ay leedahay Israa'iil ay kala bari dhexe waa taas waxay shaqeey.
Israa'iil kubraa. Haddaba sheekhi, waxaad ka dhawaajisay in qariiradda markaad eegtay ilaa xataa Geeska Afrika ay soo gaarayso. Baryahana waxaa jira dood fara badan oo saaxada Soomaalida, siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo dad kaloo ka hadlaya, kadib markii Israa'iil ictiraaftay Somaliland inay dowlad noqoto, ayaguna ay Qudus safaarad ka furteen, isradin badan baa ka socota. Marka muxuu yahay waajibka saaran dadka mas-uuliyiinta ee culummada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo cid walba isugu jirta inay arrintaani Geeska Afrika ka taagan, dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida?
Waa su'aal muhiim weyn. Horta akhi Cabdirasaaq oo Soomaali marka inta horta waxay u fikiraan mashruuca sahyunigi waa mashruuc tafkiir istiraatiijiya leh, tafkiir dariya male, tafkiir dhanacsan oo waxyaroo hoose ka sheekeynaya maaha. Waa tafkiir istiraatiijiya weeyaan. Tafkiirka istiraatiijiga wuxuu akhriyaa laba shay baa muhiima in la akhriyo: kayfa yufakir asiyaasi, ninka siyaasiga ee Soomaaliya xakuma amba Somaliland xakuma amba Jabuuti xakuma, Geeska Afrika, ninka siyaasiga ee Masar xakuma, siduu u fikiraa? Maada yuxib, muxuu jecel yahay? Maada yakrah, muxuu nacaa? Halkee laga gali karaa? Shakhsigan baa waa la shiilaa, waa la bislayaa.
Isagaa la taxliilinayaa.
Taxliilinayaa. Arrinta labaad, maa hiya alquwa, waa maxay awoodaha naga hor iman kara iyo awoodaha aan naga hor imanayn een isticmaali karno? Adig waxaa lagu imanayaa bacda diraasa iyo bacda tadqiiqa lagu imanayaa. Wax waloo afkeena ka soo baxaya waa la akhriyaa, waa la diraaseeyaa. Qof kastoo annaga inaga mida waa la fahmaa, waa la akhriyaa. Walidaalika waxaan akhriyey mashruuc maalin dhaweyto, waxaan akhriyey waxa dhahdo inay afar arrimood ka sameynayaan adduunka islaamka. Inay sameynayaan dowlado daciifa oo hash ah oo aan itaal lahayn, sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya, iyo in adduunku noqdo oo waxa meel dhow maqashay in la ogaaday inay Ciraaq ku leeyihiin qaacida caskari ah.
Oh, may.
Israa'iil.
Israa'iil waaba ku yeesheen.
Lamana ogeyn. Lamana ogeyn. Sidaad u ogaan kartaa inay qaacida ku leeyihiin Somaliland ama Soomaaliya? Ma ogaan kartaa.
Lama garan. Dowlad hadday siiyaan way siiyaan.
Dee Ciraaq baa laga arkay iyagoo maalin dhow fadhiya. Yaa arkay nin xoolo la jooga? Nin xoolo la jooga ma arkay, way dileen ninkiina. هذا إلى هذا الدرجة من الضعف يعني.
Waa dacfi aad u weyn.
Wuxuu oran jiray Xasan Haykal: naxnu makshuufiina fadaa'iyan, samadeen waa faaruq, naxnu ummatun bilaa difaac jawiya, waxaan ilaalinaya ma jiro. Ayaa waxaa la sawiray Xusni Mubaarak oo fadhiya Sharmasheekh oo buug akhrinaya. Yaa sawirtay? Israa'iil.
Iskamana warhayo.
Warna iska mahayo, kulluna makshuufiin.
Madaxweyne qaranka.
Ha. Marka duwal daciifa la sameeyo. Waxaa kaloo sameeyaa in fawda shaamila la sameeyo, inay wax kasiba kala daataan.
Si dadku fursad ba ugu heleen inay wax dhistaan.
Dadku fursad ugu Waxaa kaloo la sameeyey, la yidhi ha samayno duni islaama oo taabica oo abraahimiyadda waxa anagu ka sheekeyna un ka sheekaysa oo aqbasha. Arrinta ugu dambaysa cajiibka wax weeyaan, ha samayna baa la yidhi dad fikirin oo waxaan ka fikirno oo dabagura.
Si fiican ha.
Maxaa markaa su-aashu waxay ahayd, maxaa markaa annaka inagu waajiba, sooma?
Ha, ka Soomaali ahaan hadaynu nahay mas-uul ama Geeska Afrika dadka kasoo jeeda.
Muslimiinta. 1949-kii markii la qabsanayay Falastiin, Nakba dhacday, sooma? Nakba waxii loo bixiyay catastrophe, sooma? 1967-dii waxaa dhacday waxaa loo bixiyay Naksa, refer bay gabadha waxaa tiraahdaa. Inaguna waxaa tirahdeen setback, setback.
Setback ha.
Setback baa tirahdeen, Naksa yidhahdaa.
Naksa ha. Dib u dhac.
Iminka maxaa dhacay? 2020 wixii ka dambe maxaa dhacay? Ya.
Genocide baa dhahay.
Genocide maya.
Ka soo
Adduunka islaamka maxaa ka dhacay? Ama mashruuci sahyuuni maxaa ka dhacay? Istislaam.
Isdhibid.
Isdhiib baa dhacday. Waxaa dhacday qubuul in la aqbalo. Walidaalika maxaan u baahnay markaas? Marka dad fara badan culimmada islaamka way hadlayaan, Inta ugu badan way diidan yihiin waxan, laakiin mas'aladu mas'alad culimo maaha, waa mas'alatu umma.
Waa xaqiiq.
Maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa saddex shay, Sheekh, saa u samayno. Waxaa la rabaa waxa loo yaqaan almuqaawama. Muqaawamadu waa maxay? Iska caabin. Muqaawamadu maaha dagaal, muqaawama fikriya, muqaawama siyaasiya.
Ashkaal bay leedahay.
Muqaawamadu ashkaal bay leedahay. Waxaana ugu khatarsantaa fikriga ee siyaasiga. Hadi muhiim jiddan weeyaan. Arrinta labaad, inaan qaadano taglaal loo yaqaano diidmo.
Diidnay waxaa wadataa.
Taana ayaa sameynaya saddex qolaa samaysa. Waxaa sameeya aqoon-yahanka waaweyn, mufakiriinta. Iminka matalan gabadh dhulkan iska dego oo feministi ah yaa mashruuca ka hadashoo diida. Mid wadaadoo Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay, war maxaa ka jira, iska yimaadiin.
Warba mahayaba.
Gabadhan baa feministiga ka caqli badan moogta.
Iyadaaba diidanba waxaa leeyahay.
Iyadu taklaal ba haysataa. Way og tahay wixii dhallinyaradeena Maraykanka jooga way og yihiin ee cadcadi. Marka waxaa loo baahan inaa tagalaal la qaato, mashruucan la diido. Arrinta saddexaad, qofka saddexaad ee ka qayb galay waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano fanaaniinta iyo hal abuurku. Ya gabadhaas waxaa gabay fiican akhriyey Yuusuf Shaacir aad buu uga hadlay.
Dadka baraarujiya.
Waxaan u baahannahay mashruuca in dadkaas la arko, culimmadii, mufakiriintii iyo dadkii hal abuurkii. Siyaasigu wuxuu ku qasban yahay ummaddu meesha marta inuu maro. Walidaalika Masar oo kale 1979-kii bay ila heshiisay Israa'iil, laakiin shacbigu uu diiday, ma socon.
Waxma tareesho heshiis bilaa shacab, shacab wadan.
Maroc goormay la heshiisay? Waa la diiday. Xisbi islaamiya Maroc xukumay, waxaa saxeexay Sacdudiin Cusmaan, ninka mufakirka sheekha ah, yaa saxeex laga yidhi. Xisbigii maxaa lagu sameeyey? Xisbigii 169 cod helay sifir baa la siiyey shicibku.
Shacabku waxaan kuma faraxsanaa.
Urdun saasoo kale ka dhacday. Marka shacbiga waa inuu isagu diido. Shacbiga marka ayuu raacaa saddex qol raacaa: culimmada, aqoon-yahanka iyo abwaanada hal abuurka.
Baabuurka.
Saddexdaasi waa inay hadalkoogu caddaado weeyaan, ay iska diidaan oonan maaragtay Dhexda la dhigin.
dhexda la dhigin.
Hadihi mas'ala. Marka saas daraaddeed baan kaga hortagi karaynaa. Marka waa in la sameeyo. Iminka matalan Cabdullah Nufaysi, fakirka weyn ee reer Kuweyda, wuxuu sameeyey mar hore waxa dhacda, wuxuu bixiyey mufakiruuna didda tadbiic, dadka diidan in dib loo la normaliseeyo heshiiska sayuda lala galayo. Shaqo weyn bay qabatay. Waxaa jira dad la yidhaahdo, dad baa ka shaqeeya in la iibsan oo la gadan waxa lagu soo sameeyo maaragtay Gudaha.
Yahuudda.
Dadkaas yaa ka shaqeeya? Dhalinyaraha ka shaqeysa. Dhaqaalaha muslimiintu meeshay maraysa dad baa ka shaqeeya.
Dhaqdhaqaaq badan baa ka socda Caalam algharbi, laakiin caalam islaami waa jiifa.
adduunka. Waa jiifaa. Waxaa la rabaa inaa dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka toosaan oo ay arkaan alwaaqic kama huwa.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhan, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaan mudan.
Maasha Allah.
Calaykum salaam.
Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aynu oga hadlaynay sahyuuniyadda, mashruuceeda iyo istiraatiijiyadda ay ka leedahay dunida, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe intuba. Waxaana barnaamijka noo qaaday dhigay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahan aad oga barateen. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.